Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kugu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixin aanu baahino. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu ka warbixiyey wakhtiga la qaban doono caasimadda Jubbaland ee gacanta Al-Shabaab ku jirta ee Bu'aale. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Shirar lagu kala kacay mucaaridka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala irdhoobeen ayaa ka dhacay Baydhabo. Maxay tahay sababta lagu kala tagay shirkaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu arrintaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa loo magacaabayaa xil sare. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Isutag Imaaraadka Carabta ayaa wada hadallo ka yeelanaya amuurahaasi. Waxaan soo gudbin doonaa Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xilka loo magacaabi doono iyo waxa uu kaga dhigan yahay. Hardan nuuce ayuu wajahayaa? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa ee soo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Halkan waa Xanta Wararka. Leegtu waa inoo muhiim oo lagaray barnaamijkan, sidoo kalena shargaray daawade. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Bu'aale goorta la xureyn doono ayuu ka dhawaajiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta uu tababar u soo xiray dufcadda lixaad ee ciidamada booliiska Jubbaland oo qaabtay tababar kala duwan ama qaatay. Dufcaddan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta ka hortagga dembiyada, dembi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliiska sida gaarka u tababaran, ayaa gaaraya ilaa iyo 150 askari, iyadoo maanta tababar loogu soo xiray akadeemiyadda ciidamada booliiska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay la wareegaan amniga deegaanada laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala ama waa howlgalka ka dhanka ah ay ka wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka, ayuu yidhi xafiiska Axmed Madoobe. Qoraalka ayaa la raaciyey howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee dhowaan bilowday ayaa ilaa iyo hadda lagu xoreeyey deegaanada Awqumbaale, Shaandarmuud, Ceelcad, Gubakibir, Canjeel iyo Janaac Cabdulle, iyadoo ciidamadan ay durba ka howlgeli doonaan deegaanadaasi ay xoreeyeen ciidamada qalabka sida ayaa markaasi la sheegayaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in howlgallada bilowday ay sii socon doonaan, islamarkaana la xoreyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah Jubbaland ee Bu'aale wakhtiyada dhow, taasi oo ay ururkaasi Al-Shabaab gacanteeda ku jirto, Jubbalandna si ku meel gaar ay ugu sii shaqeyso caasimadeeda labaad ee Kismaayo. Ciidamadan ayaa carabka ku adkeeyey in ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadii u dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda gawaariista ah, islamarkaana ay kala wareegi doonaan mas-uuliyadda sugidda amniga ciidamada qalabka sida, ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka falanqeeya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa taageero iyo garab xoogan waxa uu markaasi ka haystaa dowladda iminka uu ra-iisul wasaaraha uu ku yahay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo xildhibaan dhanka Jubbaland matala ah, sidoo kalena la sheegaya in dhowaan doorashada kursigiisa ay dhici doonto. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa saaxiibo dhow ah, iyadoo horey uu usoo noqday Xamse guddoomiyihii guddida doorashada ee Jubbaland. Doorashadii dhowaan uu xalaalaystay Axmed Madoobe ee uu mar kale dib ugu soo laabtay, taasi oo la sheego in Xamse loogu abaalmariyey soo saaristiisii Axmed Madoobe inuu helo kursi xildhibaannimo, kadibna gacanta loo geliyey xilka ra-iisul wasaaraha uu Axmed Madoobe si weyn kagala shaqeeyey helidda Xamse oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, muddo fogna dhanka waxbarashada ay kasoo wada shaqeeyeen. Ninkan maalqabeenka ka noqday ganacsiga waa ka ganacsiga ama markaasi ka ganacsiga arrimaha waxbarashada, sidoo kalena horey la sheego inuu qeyb lixaad le kaga soo qaatay shaqooyinka dhanka waxbarashada ee Jubbaland, waxbarasho jaamacadeed iyo iskuulana uu ku leeyahay sida la wariyo Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Geesta kale, shir ayaa lagu kala kacay. Xasan Sheekh iyo mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa yeeshay. Shirkaasi ayaa ahaa mid lagu soo xirayo shirkii nabadda ee dhowaan ay yeesheen xubnaha Koonfur Galbeed isu diidan talada. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Ba ayaa sheegaya in shir albaabada u xidhnaa uu ka soo baxayo warar kala duwan. Shirkan oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid la isku jilba dhigtay ayay ka qaybgalayaashu diideen inay aqbalaan.
Muddo kororsi hal sano ah inuu markaasi usii joogo Laftagareen. Isxaaq Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta shirka ka qaybgalayay ayaa sheegay in shirka lagu kala kacay, islamarkaana laga yaabo in shir kale la iskugu yimaado. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Laftagareen ay isku maandhaafeen in xiisadda la dejiyo, Laftagareenna loo ogolaado in hal sano lasii joogo, balse ay musharaxiinta diideen. Lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn karto xiisadda cusub ee kasoo cusboonaatay siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo musharaxiintu ay geed dheer iyo mid gaabanba ay sheegeen inay u kori doonaan is-hor istaagga muddo kororsi ee loo sameeyo Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo la sheego in xal u helidda tallaabadaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u riixayay, inkastoo la sheegay in xubnaha mucaaridka ah ay tallaabadaasi diideen. Si kasta oy xaaladda noqoto, shirkan ayaa waxaa markaasi kol sii horeysa furay Xasan Sheekh Maxamuud kahor intuusan kasoo dhaqaaqin oo Muqdisho soo aadin. Dhowaan ayuu dib ugu laabtay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo kol sii horeysay tallaabadaasi ay riixayeen xubnaha Koonfur Galbeed, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu markaasi ah ninka sida weyn u markaasi dhiraandhirinaya wadahadallada shirkaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, shirkan ayaa ku soo aaday ka gadaal markii la isku gacan qaaday magaalada Baydhabo, oo ay kol sii horeysay xaaladuhu noqdeen kuwa markaasi ay isku weeraraan xubnaha mucaaridka ah iyo kuwa markaasi kuwa muxaafidka ah. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa weeraray xubno mucaarid ah oo uu hogaaminayay mas-uulka horey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya usoo noqday, kaasi oo isagu markaasi Fargeeti la yidhaahdo. Waxaa gurigiisa lagu weeraray xubno mucaarid ah, ciidamo isagoo gurigiisa ilaalinayay, taasi oo keentay in gacanka hadal dhimasho sababay uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Inkastoo Cabdilcasiis Laftagareen uu soo daayay xubnihii eedahaasi loo xiray, isagoo cafis sheegay inuu u fidinayo. Si kastoo xaaladda noqoto, kulankan la sheegayo in lagu kala tagay ayaa la sheegaya in dib la isugu soo laaban doono dhowrka saacadood ee soo aadan tallaabooyinkaasi dhici doona. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, kulankan ayaa ahaa mid markaasi si weyn la iskugu diiday tallaabooyinka la qaadayo, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Waa hagaag, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Waa hagaag. Maxamed Xuseen Roble waa ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya ah. Waxaa la sheegayaa in xil loo magacaabi doono. Warkan waxa uu soo jiray tan iyo 15-kii Mey, tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, balse iminka aad ayay u xoogan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu magacaabay safiirada cusub ee Soomaaliya ka markaasi ku yeelanayso dalalka caalamka, iyadoo isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiintii hore ee xilalku u haysay. Xog toddobaadkii hore aanu helnay ayaa sheegaysa in Jibriil Ibraahim Cabdulle loo magacaabayo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, balse isbeddello ayaa dhacay, tallaabadaasi ma suuragelin. 28 safaaradood ayaa 20 ka mida la magacaabayaa, halka 8 ka mid ahna albaabada la iskugu dhufan doono xarumahooda dalalku ay ka shaqaynayeen oo Afrika, Asia iyo Yurub ku yaala. Senegal, Serbiya, Nigeria, Sweden, Algeria iyo Canada iyo Libiya ayaa la sheegay in la xiri doono, sabab aan weli markaasi sheegin in dagaalo daro ay tahay iyo in kale. Balse Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa macquul ay tahay in safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya loo magacaabo ama saacadaha soo socda loo dhaafo jagadii aan idiin sheegnay ee ahayd danjiraha Kenya. Sidoo kale Cabdirasaaq Cusmaan Jurile oo horey xildhibaan ka soo noqday Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isna laga yaabaa in loo magacaabo safiirka cusub ee dalka Talyaaniga. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble loo magacaabi doono danjiraha dalka Soomaaliya u fadhin doona Isutagga Imaaraadka Carabta. Toddobaadkan ayaa laga yaabaa in golaha wasiirada Soomaaliya ay soo bandhigaan magacaabidda safiirada cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalalka caalamka. Haddii ay wax markaasi isbedelaan waanu eegi doonaa oo barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo falanqeyn doonaa. Jibriil waxa uu markaasi horey usoo noqday musharax ka tirsan musharaxiintii markaasi qeybta ka ahayd doorashadii dhowaan, inkastoo uu markaasi la sheegay in sababo la xiriirtay uu tanaasulidda kursi uu degday Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaafay, kaasi uu ahaa in madaxweyne ay yeeshaan madaxweynaha maadaama isku jufo yihiin. Tallaabadaasi oo keentay in Jibriil uu markaasi u tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya iminka ah. Si kastoo xaaladda noqoto, labadii teeram ee hore ayuu soo dhalaalay ama uu musharax ahaa.
Inkastoo uu markaasi guuldaraystay, haddana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilliyada doorashada si weyn warbaahinta u qabsada, sidoo kalena u yimaada Muqdisho, bandhigyana sameeya, inkastoo inta badan uu dibad joog ama bannaan joog uu yahay Jibriil Cabdulle. Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha iminka. Waxa uu markaasi sidoo kale saaxiib dhow uu leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu lacag 10 milyan oo dollar oo ka xayirneed uu fasaxay. Waxaa la sheegayaa qorshaha Isutagga Imaaraadka Carabta ee Maxamed Xuseen Roble in gadaal ay ka riixayso dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonayso in Roble loo magacaabo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad le gareyso, ashar gareyso, qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafta daawade, waxay kula tahay noo dhaafta daawade.